Xafladan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Gabeere A Group fadhigeedu yahay gudaha waddanka Kenya ayaa ujeedkeedu ahayd xarigjar ku saabsan waddo laga dhisayo waddanka Madagaskar oo ay ku guuleysteen tartan ay u galeen shirkadaasi, kaa oo ay ka qayb galeen safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka horumarinta ganacsiga ee waddanka Kenya, culimaudiin, ganacsato iyo marsharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Dadkii ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey doorka ganacsatada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada horumarka. Marwo Caaida Cabdiqaadir Gabeere, madaxa shirkadda Gabeere ee Group, ayaa ka warbixisay mashaariicda ay ka wadaan gudaha Kenya iyo Soomaaliya intuba, iyadoo intaa ku dartay in mustaqbalka dhow ay rajeynayaan inay ka mid noqdaan shirkadaha ugu horumarsan ee ka dhisan Soomaaliya iyo Geeska Afrika.
Madaxa shirkadda Gabeere ee Group Limited, shirkadaas oo ah shirkad dhismo oo ka furan dalka Nairobi oo in muddo ah ka shaqeynaysay. Waxaan ka wadnaa projectiyo magaalada Nairobi oo dhismo guryo ah, guryo casri ah. Waxaa kaloon soo qabanay arrimo dhismooyin kala duwan oo jidada. Waxaan kasoo qabanay dalka Togo, waxaan kasoo dhisnay meel 15 kilomitir, meelna 50 kilomitir. Haddana waxaan daahfuraynay maanta oon xaflad u qabanay projectigeena cusub ee dalka Madagaskar, kaasoo ah 50 kilomitir oo ah first phase-kii ugu horeeyey oo aan bilaabi doono bishaan hadda insha Allahu tacaala socota. Kambanigeena waxaa la aasaasay 2018-ka dhammaadkiisii. Mashruucii labaad uu dhameeyo kan haddaan dhismahan aan Kenya ka wadnaa, mashruucii labaad oo dhismo oo dhameynaa, mid hore kalaa jiray, iyo dhismooyinka aan dalka Togo kasoo sameynay jidadka iyo xoogaa shaqooyin kaloo ayagana jidadahoon dalkan Congo meel la yiraahdo Gooma ka qabanay. Inay Gabeere Eeg, waxaan hiigsanaynaa in Gabeere A Group ay noqoto kambaniyada ugu fiican ee dhismo ee ku taala dalka Soomaaliya, Geeska Afrika, East Africa iyo Africa oo dhan. Marka waxaan isleenahay insha Allahu kambaniyaasha la tirsado ee farakutiriska inaan ka mid noqono.
Maxamed Macali Xasan Waydka, warbaahinta qaranka.